Qabsashada Gaza waa tillaabada ugu horreysa ee lagu gaari karo Israa'iil weyn. Tani waa ciwaanka warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysada caalamiga ah ee sida weyn uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshayaasha Israa'iil ay dejisay ee ah damaca qabsashada Gaza, oo kale ah in Xamaas lagu qasbo inay hubka dhigto, hoggaankeeda dibadda loo masaafuriyo. Laakiin su'aasha isweydiinta badani waxay tahay, Netanyahu ma ku guulaysan karaa damaciisa? Maanta waxaan eegaynaa warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysada ugu caansan ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Gaza, aad uga faallooda. Waxaana warbixintan ay ka hadlaysaa xaaladda ka socota Marinka Gaza iyo hamiga Netanyahu ee ah Israa'iisha weyn. Haddaba warbixintan wargeysku waxa uu isweydiinayaa, qorshaha qabsashada Marinka Gaza ma waxay bilow u noqonaysaa aragtida Israa'iisha weyn ee Netanyahu iyo saaxiibadiisu ay qabaan? Warbixintan waxaa qoray wargeyska Ra'yal Yom, waxaana uu wargeysku kaga hadlayaa xaaladahan iminka ka socda Marinka Gaza iyo dhacdooyinkan taagan. Wargeysku waxa uu ku bilaabay warbixintiisa: Benjamin Netanyahu oo wasiirka xagjirka ah ee ay saaxiibka yihiin ee maaliyadda Bezalel Smotrich oo ku sifeeyey beenlow beenlow dhalay ayaa ku dadaalaya dhammaan qiyaamadiisa iyo beentiisa, oo sida wargeyska uu leeyahay, in uu sii wado duulaanka bahalnimada ee Gaza. Ma ahan oo keliya in dagaalka uu sii dheereeyo, laakiin waa tillaabadii ugu horreysay ee himiladiisa ku aadan Israa'iil weyn oo laga soo bilaabo webiga Niil ilaa iyo webiga Furaat ishaysata. Warbixinta wargeyska uu qoray waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay sidoo kale ka taagan tahay dood ku aadan heshiis kumeel gaar ah oo lagu soo daayo maxaabiista in la qaato iyo in dagaalka si dhammaystiran in lagu soo afjaro oo heshiis buuxa la gaaro. Aqalka Cad ee looga arrimiya waddanka Maraykanka ayaa si cad u muujinaya mowqifka Madaxweyne Trump ee ku aadan in dagaalkan loo baahan yahay si buuxda in loo soo afjaro, waa si hadalka loo dhigay, isla markaasna uu ka soo horjeedo heshiis kumeel gaar ah ama heshiis muddo kooban. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxaa laga soo xigtay warbixin sheegaysa in golaha wasiirada Israa'iil kulan ay xalay yeesheen ay ku ansixiyeen qorshaha ciidanka Israa'iil ee qabsashada Gaza. Saraakiisha sarsare ee Israa'iil oo arrimahani ka hadlay ayaa waxay sheegeen in caqabado dhab ah ay jiraan, gaar ahaan in heshiis kooban la qaato. Trump wuxuu aaminsan yahay muhiimadda ay leedahay sii deynta 10 maxbuus, laakiin wuxuu qabaa in maxaabiista oo idil hal mar la soo daayo, isla markaasna la qaato heshiis dhammaystiran. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay kala hadlayso wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Stephen Witkoff in markaa uu kaalin ku yeesho soo jeedinta Xamaas iminka ay soo bandhigtay, gaar ahaan heshiis dhammaystiran oo Xamaas ay doonayso. Su'aasha weyne waxay tahay, howlgallada ka socda Marinka Gaza ma ku qasbi doonaan Xamaas inay ogolaato heshiis dhammaystiran oo ku qatoba shuruudaha Israa'iil? Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa ansixiyey qorshaha ciidanka ee qabsashada Gaza. Ha yeeshee Netanyahu weli isagu arrinkan si dhaba ugalama hadlin golaha kooban ee ammaanka iyo siyaasadda Israa'iil, kaas oo bixin doona ogolaanshaha ugu dambeeya ee Israa'iil, isla markaasna ku aadan qorshihii Xamaas ay soo bandhigtay ee ku aqbashay soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha heshiiskan Marinka Gaza la doonayo dagaalka in lagu soo afjaro. Ilo xogogaal ah ayaa sidoo kale waxay sharaxayaan in ku dhawaaqidda xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay doonayso inay qabsato Marinka Gaza ay tahay xeelad cadaadis ah oo lagu doonayo in Xamaas lagu qasbo inay aqbasho hindisaha iyo soo jeedinta ama shuruudaha Israa'iil. Xamaas iminka ma aqbalin qodobada Israa'iil ay soo bandhigtay ee ku aadan inay hub ka dhigto, in hogaamiyaasha Xamaas ay iskaga baxaan Marinka Gaza. Laakiin Israa'iil waxay wadataa qodobo kale oo dheeraad ah. Waxaa ka mid ah in Marinka Gaza aysan mar dambe khatar ku noqon amniga Israa'iil oo laga ilaaliyo hubka, iyo xitaa in hogaamiyaasha Xamaas haddii ay ka baxaan Marinka Gaza aysan qayb ka noqon karin dowlad cusub oo Falastiin loo dhisayo. Iyadoo arrinkaasi u diyaargaroobaysa, Xamaas waxaa la sheegay in dagaal iminka ay jilibka u aastay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu amar ku bixiyey in la yareeyo qorshayaasha dagaalku ku sii dheeraan karo, gaar ahaan qabsashada Marinka Gaza, laakiin wuxuu ku andacoonayaa inay ka go'an tahay in Xamaas la jebiyo. Shir jaraa'id uu qabtay 10 maalmood ka hor ayuu ku soo bandhigay qorshahan, waxaana markaasi la tilmaamay in ay tahay qabsashada Marinka Gaza aragtida Israa'iisha weyn ee Netanyahu uu qabo, arrinkaasi oo la aaminsan yahay inay tahay tillaabada uu ku doonayo hirgelinta damaca Israa'iisha weyn, oo marka laga tago Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, xitaa waddanka Jordan oo idil iyo Lubnaan oo idil ay ka mid noqonayso. Waxaa kaloo qayb ka noqon kara dhulkaasi Sinai oo Masar ah, Sacuudiga dhul badan oo ka tirsan, Siiriya dhul badan oo ka tirsan iyo xitaa Turkiga. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Israa'iil oo 23 bilood ay ku adkaatay qabsashada Marinka Gaza, awood ma u leedahay inay sii socoto ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo Masar, ilaa iyo Sacuudiga? Mise dabaca Netanyahu waxuu ku kooban yahay Gaza iyo Daanta Galbeed? Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Waa tahay, bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in dagaalka Ukraine lagu soo afjaro, haddana waxaa la sheegayaa dagaallo culus inay socdaan. Intaanan u gudbin Ruushka oo dhul hor leh Ukraine ka qabsaday, waxaynu ku hormaraynaa xiisadan iyo wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay iyo duqeymaha culus ee ay isweydaarsanayaan Ukraine iyo Ruushka. Warbaahinta ayaa daboolka ka qaadaysa in isku dhacyo militari maanta ay dhaceen, waxaana lagu soo warramayaa in wakaaladaha wararku ay sheegayaan in qaraxyo laga maqlay caasimadda Ukraine ee Kiev saaki waa berigii. Duqa magaaladaasi Vitali Klitschko ayaa waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay howlgal sameeyeen intii lagu jiray weerarada xagga cirka ee Ruushka uu soo qaaday. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Volgograd ee Ruushka Andrei Bocharov ayaa ku dhawaaqay in saddex qof oo ilmo yar uu ka mid yahay ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay ku qaadeen gobolkaasi oo ka tirsan dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in maanta nidaamka difaaca ee dalkaasi ay burburiyeen sagaal dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn oo Ukraine ay ku weerartay gobolka Baraniski. War hadda soo dhacay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka in ciidankoodu ay la wareegeen laba tuulo oo ku yaala bariga Ukraine, Zelenyi Hai oo ka tirsan gobolka Donetsk iyo weliba Malifka oo ku taal xadka gobolka Dnipropetrovsk ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada Ruushku gacanta ay ku dhigeen. Tuulooyinkan ayaa lagu sifeeyey in ay yihiin tuulooyin muhiim ah oo dhanka istaraatiijiyadda, waxaana sidoo kale tani la sheegayaa inay qayb ka qaadan karto gaabiskii horay ugu yimid ciidamada Ruushka in markan dagaalka ay dardar geliyaan. Ciidamada Ukraine waxa ay beeniyeen in isbeddel dhanka dhulka uu dhacay, taasi oo ka macnah inaysan rumaysnayn amaba aysan qiranayn qabsashada labadan tuulo oo Ruushka uu ka qabsaday ciidamada Ukraine.